Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidanka taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka oo dagaal uu ku dhex maray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen oo cadaadis xooggan kala kulmayo siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii muddo kororsi hal sano uu samaystay. Laftagareen oo qaaday waddadii Farmaajo, iyadoo mucaaradka war cusub ay ka soo saareen shaqaaqada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Shariif Sakiin iyo Fargeeti oo ugu baaqay Laftagareen in uu joojiyo xasuuqa shacabka Baydhabo, sidoo kalena uu ka shaqeeyo sidii doorasho deg deg ay uga dhici lahayd maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoo ay si deg dega ugu baaqday in loo joojiyo dagaalka maanta ka dhacay magaaladaasi. Beesha Saleebaan oo jawaab ka bixisay hadal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo sheegtay in heshiis ay la galeen beesha Saleebaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka dowladda ee uu hogaamiyo Cabdilcasiis Laftagareen iyo weliba sidoo kale maleeshiyo beeleed ka amar qaataan qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Dhawaqa rasaasta ayaa si weyn looga maqlayay maanta gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale ciidamada maamulkaasi ay la wareegeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka badbaadada ee Koonfur Galbeed. Ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu watay mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka diidan muddo kororsiga Laftagareen, oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, inkastoo sidoo kale si rasmi aan loo ogeyn khasaaraha maadaama uu socday dagaalka saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta aad u kacsan, waxaana gebi ahaanba hakad galay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga magaalada. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa horey u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidanka badbaado, islamarkaasina aysan ka shaqaynaynin halkaasi, xilli qorshahan uu ka dhashay muddo kororsiga uu samaystay Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa waxaa horey uga dhacday doorasho dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo mudaaharaadyo, taasi oo 4 sano ka hor lagu soo doortay madaxweynaha hadda talada hayo Laftagareen, waxaana mar kale looga digay in qalalaaso ay ka dhacaan maamulkaasi, gaar ahaan halka maamulka uu ka shaqeeyo ee magaalada Baydhabo. Xiisad xooggan oo siyaasadeed ayaana ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana isku rogtay haatan gacanka hadal kadib markii uu dagaal ku dhex maray magaalada Baydhabo ciidanka maamulka iyo kuwa badbaadada ee dhowaan lagu dhawaaqay. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay isdifaaci doonaan ayna shacabka dagaalami doonaan haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan u soo faragelinin dowladda federaalka arrintani. Laftagareen wakhtigiisa waa uu dhammaaday. Haddii aad go'aansatay inaad qaabkan ku baxdo, waa nasiib darro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Koonfur Galbeed oo duruuf amni iyo abaaro ay haystaan, oo sidoo kale damiirkaada uu ku siiyey inaad weerarto guri shacab. Runtii waa nasiib darro aad u weyn. Shacabka Koonfur Galbeed ayaa kula xisaabtamaya haddii dowladda dhexe ay kula xisaabtami weydo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe saraakiisha u jooga Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalka. Waan la soconnaa, oo waxaa kow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, abaanduulaha NISA. Waxaa kale oo qayb ka ah xildhibaan Mahad. Magacyada waa ay badan yihiin, ayaa lagu yidhi war ay soo saareen midowda musharaxiinta ee mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay dalbadeen in ATMIS tallaabo ay qaado, sidoo kalena laga shaqeeyo nabadgelyada magaalada Baydhabo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in Laftagareen uusan mathelin dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu yahay dembiile gacan ku dhiigle ah, siday hadalka u dhigeen.
Saaka aroortii hore 6dii ama 12kii subaxnimo, salaada subax marka laga baxay, ayaa gurigeyga ku yaalo magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar gardaro ah ku soo qaaday ciidan uu soo diray madaxweynaha xilkii ka dhammaaday, isagoo gacan ka helaya ciidanka militariga ama saraakiisha militariga oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska federaalka ah. Saraakiishaasoo qaar ka mid ah hore u sheegeen inay gurigeyga ay weerari doonaan oo masaakiinta joogta ama ehelka meesha ii jooga ama yacni waardiyaasha meesha ii joogana ay kabahooda ku aasi doonaan, way sheegeen. Marka wixii ay sheegeen ayay maanta fuliyeen. Madaxweynaha xilkiis uu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ku hayay cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen uu natiijo ka keeni waayey ayuu wuxuu go'aansaday in gacanku hadal uu bilaabo. Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, wakhtigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan. Xilkan wakhtiguu ku egyahay, wakhtigaada waa dhammaaday. Marka haddaad go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaada uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerarto, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan wax la yidhahdo isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed hadday dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shakhsiyan mas-uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen. In muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta ma ahan, waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas-uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanayo, Baydhabo ku daadanayo, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa koow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaandulaha NISA, Cali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah xildhibaan Mahad. Markaa magacyada waa badan yihiin, qoraal waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas-uul ka ah. Waxaan amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo waqti ka dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolooyinka ATMIS, waxay waddanka u joogaan nabad ilaalin. Haddii ay ilaalinayaan qof ku xadgudbayan shuruucdii, shacabkiyaa ilaalinaya. Shacabka maanta lagumaanayo ATMIS maxay ka leedahay? Inay indhaha ka fiirsato maa nabad ilaalin maa la yidhahda taasi? Shacab lagumaadaayo nabad ilaalin ma ahan. ATMIS haddaysan iyaga aysan dhinaca la jirin, waa inay shacabka tusaan inaysan raalli ka ahayn wax maanta ka dhacay. Waa inaan aragnaa tallaabo muuqato oo ATMIS qaadayso oo nabadgelyo lagu sugaayo, waayo taas beddelkeeda waxay noqonaysaa in magaaladii oo geesaheeda maaragtay Shabaab taagan in maaragtay gacanta ka sii baxdo. Waxaa weli nasiib daro ah in hubabkii ugu cuslaa oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo oo frontier lagu difaacayo Baydhaban maaragtay ciidanka intay ka soo baxaan haddana guriga ay soo weeraraan oo guri shacab ay weeraraan ayaa aada nasiib daro u ah. Ciidankaasi iyo hubkaasi iyo maaragtay saanidaasi meesha lagu khasaarinayo oo shacabka lagu leynayo waxaa loogu talagalay in lagu weeraro Shabaab, lagu weeraro, in khawaarijiinta lagula dagaalamo ayaa loogu talagalay. Marka waxaa nasiib daro ah qof waxaasoo camal ah maanta sameeyey inuu diyaarad soo qaato, uu yidhaahdo anaa mathalaya Koonfur Galbeed, oo u yimaado shir looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed. Waxaas nama qabato, mana mathali karo Koonfur Galbeed, awoodna uma lahan, sharciyadna uma lahan. Ciddii markaasi ay soo dhoweyso oo ay u aragto inuu hogaamin yahay, taas laftirkeeda ayaa qalad weyn noqonaysa. Markaasi waa qof oo mujrim ah oo faldembiyeed galay oo u baahan in maxkamad lasoo saaro.
Wax intaas ka harsan meesha ma yaalaan. Waxaan ka ugu baaqaynaa international community iyo dowladda dhexe inay arrintaani gacan ka geystaan. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan leenahay, maanta waxa dhacay ma ahan wax idinka aa u qalantaan, ma ahan duruufo aa kusoo sabarteen oo aa ugu soo sabarteen wax maaragtay maanta abaalgudka in taas laidinkaga dhigo ma ahan. Haddii arrintaani ay dhacdo in waxba laga qaban waayo, shacabka waxaa ku qasbay inay iyaga isdifaacaan. Marka arrintaasna arrin dowladnimo ma ahan, mana wanaagsano. Marka waxaa wanaagsan in doorkii ay dowladda lahayd inay soo noqoto oo dowladda dhexaan ka wadaa. Marka aadan umahadsantihiin.
Aad iyo aad aan uga xunnahay wax maanta saaka Baydhabo ka socdo. Waxay Baydhabo istaaheshana ma ahayn. Intii ka dambeysana waxaan leenahay faldembiyeed ay ku jiraan. Runtii waa la yaabaneen waxyaalaha meesha ka socday, in nin mas-uula uu yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mida oo waddanka la degan, waddanka la leh ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwo aniga iga fikir duwan ma joogi karaan oo yidhaahdo oo xirxiro. Waa la yaabaneen, laakiin inay waxaan soo wado waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walbo, in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socday waaye. Bani aadamkana haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimahaas saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay. Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyahin ma diidi karee. Diidmada uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeye looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiis waa dhammaaday, asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Intay dhimatay Allah u naadhiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laaynin, dadkaas ku laaynin. In dadka laisku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa ogolaashaha dadka, raallahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamuli karaa. Laakiin in loo maamulo waddan dhan, guri adi aad leedaha oo kale, war gurigaagaa diidi kartaa, laakiin waddan ma diidi kartid. Aniga intaas waa la yaabaneen, waana ka qaylinaynay inay waxaan soo socdaanna waa dareensaneen. Waxaan rajaynaynaa in waxaan laga hortago. Waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha gaar ahaan, asigaa ninka sharci ilaaliyaha ah, gifka la sameynayo in wax laga dhahaal rabaa. Inuu yidhaahdo shiraan aadaa waa soo afjaraa dadkan layna, shirka naguma mathali karo, Koonfur Galbeedna ma mathalaayo. Dadkii la fadhiistana wayna dulmiyeen hadday ogolaadaan inuu la fadhiisto, dulanna waxba ma taraayo. Waxaan leenahay Cabdicasiis tilaabooyinku soo qaadayo way badnaayeen, waana la arkayay runtii. Ilaa maalintuu soo bilaabay waa laisla wada ogyahay. Ma qofaa sida gurigiisa dal u maamuli karo? Ninkaan rabaa soo gelaa, ninkaan rabaa ka baxa, weligeed waxa arkay male. Waddankan waa la joogi jiray mucaarad ayadoo leeyahay oo maalin walba mucaarad leeyahay, mucaaradka meeshay rabaan maraya, meeshay rabaan sameynayeen. Marka waxaan leenahay arrinta ayada ha laga fiirsado. Walaalaheenna oo nala joogo oo nabadgelyo u yimid, waxaan leenahay walaalayaalow, sida hadda wax u socdaan sax maaha. Haddaa ciidankii nabadgelyo u yimid aad tihiin, inaad nabadgelyada shacabka aad fiirisaana fiican, laakiin qof rabitaankiisii iyo inaad lagula shaqeeyo oo weliba wakti ka dhammaaday, nasiib darro waayo. Marka waxaan leenahay adduunyada waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto. Dowladda dhexe waxaan leenahay dalka idinkaa ka mas-uula, wax ka qabta. Baaqaasaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed, dulanka Ilaahay lama jiro, Ilaahay dulan lama jiraayo. Marka waa la idin dulmiyo hayaa. Waxaana leenahay adkaysta, iskana celiya.
Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo war soo saartay dagaalka maanta ka dhacay Baydhabo ayaa sidoo kale si kale u dhigtay dagaalka, iyadoo tilmaamtay kooxo burcad ah oo rabay qalqalgelinta amniga in dagaalkaasi maanta ay ka dambeeyeen. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa u muuqataa mid digniin culus ay ugu dirayso qolyaha mucaaradka ee iyaga ka soo horjoodo muddo kororsiga Laftagareen, xilli ciidamadu ay weerareen guriga wasiirkii hore ee.
Ee maaliyadda Maxamed Fargeeti oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sidoo kale looga dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed kadib kulan ka dhacay magaaladaasi oo looga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashadeeda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta war ka soo saartay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo daacad u ah Lafta Gareen iyo kuwa badbaadada ee kasoo horjooda muddo kororsiga. Dowladda ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, iyada oo ay ku baaqday in xiisadda ay dejiyaan dhinacyada isku hayo maamulkaasi. Sidoo kale waxay dalbatay dowladda federaalka in madaxweyne Laftagareen iyo midowda musharaxiinta mucaaradka xiisadda xooggan ay kala dhexayso miiska wadahadalka ay ku xalliyaan waxyaabaha laysku hayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isaguna war ka soo saaray shaqaaqada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamayo in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan kana fogaadaan in uu sii socdo dagaalka ka soconayo magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan aad uga xumahay dhacdooyinka gacanka hadalka ah ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana u tacsiyeynayaa," ayuu yidhi, "ehelada dadka ku nafwaayey, kuwa ku dhaawacmayna waxaan Eebbe uga baryayaa caafimaad inuu siiyo. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka waxaan farayaa in si deg deg ah loo joojiyo oo shuruud la'aan ah dagaalkaasi, sidoo kalena laga shaqeeyo nabadgelyada." Waxa uu mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada qalabka sido iyo cid walba oo ku lug leh uu oga digay in ay qayb ka qaataan dhiig in la daadiyo xilligan. Dhammaan wixii khilaaf siyaasadeed ah ee ka jiro deegaanka, sidii aan horey u soo jeedinayba, waxaa lagu xallinayaa miiska wadahadalka. Waxaana u aragnaa dhaqdhaqaaqyada iyo dagaal ka bilowday inay yihiin kuwo looga dan leeyahay fashilinta shirka dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay oo lagu madalsan yahay 5-ta bisha Janaayo ee sanadka 2023-da. Ugu dambayntii, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa mar kale xasuusiyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh qalalaasaha ka socdo magaalada Baydhabo in lagula xisaabtami doono wixii khasaare ah ee ka dhasho. Wakhtigii isla xisaabtan la'aantana waa lasoo dhaafay, ayuu ku goodiyey Aadan Madoobe. Ugu dambayntiina, daawadayaal, beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiis Al-Shabaab ay sheegtay inay la gashay beeshaasi, kaasi oo lagu sheegay in xal nabadeed laga gaaro dagaalka labada dhinac. Al-Shabaab ayaa bayaan ay ku baahisay warbaahinteeda ku sheegtay in heshiiska ay la saxiixatay beesha Habargidir ee Saleebaan uu dhigayo in guud ahaan beesha ay ka hor timaado gulufka dagaal ee socdo, kana saarto ciidanka iyo hubkeeda safafka dagaalka. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo cuqaasha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxay ku tilmaameen waxba kama jiraan heshiiska Al-Shabaab ay sheegtay inay la gashay beesha. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka ku saxiixan heshiiska ay baahisay Al-Shabaab ee lagu sheegay nabadoonnada ay yihiin odayaal horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab ay xasuuqeen dad badan oo ka soo jeedo beeshooda Saleebaan, halka kuwo kalena ay barakiciyeen kadib markii ay ka gubeen deegaanadooda. Heshiiska ay baahisay Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxaa qayb ka ah in beesha ay ku wareejiso maxbuus gaarayso 67 qof oo ay ka haysato, ayna u fasixi doonto ganacsiga iyo weliba socodka gaadiidka, iyadoo laga mamnuucay inay hub ku dhex qaataan deegaanada beesha loo fasaxay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.